Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Adeer, waa mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, diintan islaamku waa diin muqadasa oo ka timid min rabbi alcaalamiina jala jalaaluhu, waana kalaam ullahi oo sunnatu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam iyo wixii laga qaatay oo culimmadu ay maaragtay ku fasireen, nabigu ku fasiray sal ly slam, saxaabadiisa iyo taabiciinta. Marka ma banaana marna wax aan ahayn ixtiraam iyo qadarin iyo raacid iyo ku dhaqan in lagula dhaqmo ma banaano qofka muslimka ah. Gaalku hadda waaba maba rumayso diintu, asaga hadda wax laga weydiinayo aan ahayn inuu soo galo ma jirte. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu taqdiisiyo, sida ugu sarraysana uu ku ixtiraamo. Mana banaano in la aflagaadeeyo, ma banaano in qofku xataa ra'yigiisa oo uga hadlo diinta isagoon ogaal u lahayn. Xataa hadduu asdiiba waa dimbaabaya, oo ustaad xaqa xataa waa asdiiba isagoon ogaal lahayn hadda ku hadlo. Marka beryahan marka waxaa aada usoo badanaya runtii lilasaf baraha bulshadana waad ku arkaysaa, dadkii dibadaha u qaxayna waa usii daran yihiin, maadaama ay meel diinta lagu jeesteenayo oo mustashriqiin buug ay qoreen jaamacada loogu dhigay, qaar badan ay waxaas daalacdaan, qaar badanna hunguri uu ka galay iyo ururo u shaqeeya xuquuqul insaan iyo waxaas iyo xuquuqda dumarka iyo xuquuqda carruurta iyo iyagoo laga duulayo dhaqamadii reer galbeedka ay soo turjumteen ama ay soo qaateen ama ay ku qaraabtaan, ayaa waxaa aada u badatay in diinta si fudud looga hadlo. Qofku uu fiiriyo keliya waxa uu rabo, uusan fiirin waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay yidhaheen maaragtay sala allahu alayh wasalam. Marka arrintaas waa arrin khatar ah, waana uga digaynaa dadka waana walba ku dhiiranaya arrintaas. Dadka ku dhex jiro hadda faraha kula jirana waxaa la rabaa inay iska ilaaliyaan.
Sheekh Cali Wajiis, waxaa aragnay siyaasiyiin badan oo ka tirsan dowladda, kuwo xilal hore uu soo qabtay iyo kuwo maaragtay mucaarad ah oo axaadiis iyo maaragtay aayado qur-aan ah beeninaya. Marka laga soo tago inay raaligelin ay bixiyaan marka gafkaasi uu ka dhaco, iyaga maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan si Ilaah uga aqbalo toobadooda?
Waxaa waajib ku ah qofka muslimka marka horeba dembiga inuusan gelin oo uu iska ilaaliyo asal ah. Qofku haddii uu isagoo xaqi og oo u galo dembi, horta uu diinta ama caayo ama rasuulka caayo ama Allah caayo jala jalaaluhu, isagoo ogaal uu u samaynayo oo arrintaas jahli aysan ka ahayn ee dan adduunyo ama gaal ku qanci ama rag isaga celi ama culimo ku aflagaaday ama diinta kula dagaalan, hadday niyad xun ay ka tahay ogaalna uu leeyahay, horta diintu ka baxaa, waaba gaaloobayaaba.
Aad iyo aad.
Oo dhammaan wixii acmaal hore uu soo samaystay oo dhanna waa burayaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi: dalika biannahum ittabacuu ma askhata Allah wakarihuu ridwaanahu faxbata acmaalahum.
Aad iyo aad.
Jala jalaaluhu saasuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka dalika biannahum ittabacuu ma askhata Allah, sababtaa waxay ku dhacday buu yidhi inay raaceen wixii Ilaahay ka careysiinaya raaceen. Dabcan diintiisoo la caayo ama rasuulkiisoo la caayo ama Allah jala jalaaluhu oo la caayo ama qur'aankii oo waa been la yidhahda ama waa la beeniyo ama la caayo, waxaasoo dhan waxa waaye itibaacu ma askhata Allah way, Ilaahay wuxuu ka caroonaya raacay way. Marka dalika biannahum karihuu ridwaanahu, wixii uu Alla jeclaayo raalli ka ahaanayna waa kahdeen buu yidhi, oo ah diintiisa in la xurmeeyo la qiimeeyo. Fa axbada acmaalahum, sidaasoo acmaashooda ku baabi'iyey. Marka qofku marka uu ogaal diinta wax uu sheego isagoo og dana adduunya ay kalifayaan, wuxuu noqonaya kuwa ayidhi Ilaahay tamanan qaliilan ku gatay, intay rabtaa la ekaas wuxuu ku gatay. Haddii adduunyadoo dhan xataa loogu wareejinayo tamanan qaliilan way cinda Allahi subxana watacaala. Wabitaali diintana waa uu ka baxayaa, camalkiisuna waa burayaa. Waa qofka ogaalka u sameeyey ama dana adduunya ku raadinayo. Qofku hadduu u sameeyo yani erey kasoo fakado jahli iyo ogaal darro uga yimid hadduu yahay, waa dembi, diinta uga bixi maa, laakiin waa markiiba inuu kasoo laabto oo culummadu hadday u digto ama ay toojihiso uu markiiba qaato ayaa waajib ku ah. Taasna waa arrin Ilaahay fursad uu bixiyey waaye, oo qofka hadduu dembi inta kale ka tooba keeno Allah aqbala subxaanahu watacaala. Niyad xumana aysan marka hore dembi ka insaan sheegna, haddii niyad xum ka tahayna axkaamtaas hore ku dhacaysa. Marka waa sidaas loo kala qaadaa. Marka in marka arrintan daahira isku soo noqnoqoto ay noqoto maalin kastaba inta warkii gaalada iyo afkaartoodii lasoo qaato, haddana diintii waa galnay, diintii waa inta la aflagaatay, haddana waa ka tooba keena la iska yiraa, waa iyada lafteeda khatarteeday leedahay. Qofkuna dembiga intuusan gelin meesha uu joogay, dembiga markuu gala kabacdi ma noqonayo haddii mawaadiicdu ay tahay Ilaahay in la caayo, diintiisa in la caayo, rasuulka in la caayo, wixii lamida. Arrintaas arrin oo xasaas oo khatar.
Sheekh Cali Wajiis, ma las dhihi karaa Arrintan waxaa ka dambeeya hay-ado ama dowlado, maadaama inta badan ay adeegsadaan dadka codka leh ee aadka loo yaqaano ama xilal hore uu soo qabtay ama hadda xil hayo, si ay wadanka u geliyaan diinta uu haysto ee islaamka ah mid ka duwan, iyagoo usoo marayo bulshadoodii, dadkoodii ugu sarreeyey. Arrintaasi makuu muuqataa?
Adeer macaan, horta arrintaasu shaki maleba, mama la isweydiinayo oo dadkan gaalada ahon diintan islaamka weligood cadoway ku ahaayeen, waana kusii ahaan doonaan ilaa yowm alqiyaama. Alla wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarduukum can diinikum in istadaacuu. Ma idin daynayaan inay idinla dagaalamayaan ilaa ay diintiina idinka saaraan. Aayad kale wuxuu ku leeyahay: wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakunuuna sawaa. Waxay jecel yihiin inaad gaalowdeen sida iyagoo u gaaloobeen oo aad markaa gaalnimada ku simantaan oo kufriga isku tagtaan. Marka arrintaas inay ayagu ka shaqaynayaan in dadkan ay dhaqamadooda ku baahiyaan oo akhlaaq xumo ku baahiyaan oo sida meesha ay joogaan ay gaarsiiyaan, waaba sunno lagu yaqaano waaye, waana wax dabiiciya oo awalba laga fulayo, qur-aanka oo dhammaana ka hadlaayo oo sidaasi ay u caddaynayaan. Marka dadka marka in badan oo kamida waxay u badan yihiinba dad ama dhaqamadooda soo saameeyey oo intay dhex tageen wixii soo rumeeyey, oo qaarna markaas ay ka tahay qanaacaad ay ka tahay, iyo qaar qanaacaadkana wata haddana mashruuc ka dhiganayo oo gaaladii ay lacag ku siinayso, oo ay gaaladu qawaaniintii wadcigay rabtaa in dalka lagu dhaqo, ma rabta shareeca in lagu fuliyo. Dabcan waxay rabaan sidoo kaleeto in akhlaaq xumadii iyo dhaqamadii iyo daantinkii iyo qaawnidii iyo wixii la cabaayey iyo waxaas xorriyaada u yaqaaniin. Waxyaabahan maaragtay diinta in la fududeesto, xuduudeeda sharciga la caayo, oo maxaan ku yidhaha xijaabka la aflagaadeeyo, oo gabdhihii oo qarna fii buyuutikun ilaahay uu yidhi guriga wax badan ku qaban lahaayo, ilmo in la dhalo, la barbaariyo, oo wax la tacliimiyo, oo dad qiimo badan lasoo saaro, uu ka dhigayo inay yani tahay dib u dhac, ka dhigayo gabdhihii hala xoreeyo, dhahayo guriga ha laga saaro. Marka haddana waxaa kusoo xigta in la yidhaahdo nimankuna haweenka waa addoonsanayaane, guri waa inay iska celiyaan oo maaragtay guryihii markaas single motherki iyo in la kala geeyo reerihii dhisnay xataa haddana ay ku saasay ugu socotaa. Marka dambe ciyaalkii in la yidhaahdo la buunbuuniyo, la yidhaahdo ilmihii waalidkiiaba ilmihiisi wax ka dayayo, ilmihiisi waa in la kaxeeya laga wadaa, waa wixii gaalada ka jira. Waxaasu waa barnaamij dadkan la rabo in diintooda iyo dhaqankooda suuban looga baabiyo. Adeer, waxaasna gaalaa wada, waana la wada ogyahay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ma ugu baaqi lahayd in shakhsiyaadka noocaas ah ee gafafka noocaas oo kale gala in aan xil loo dhiibin, aan lagu aaminin xafiis dowladeed iyo mas-uuliyad ummad islaam ah, maadaama ay qalad diini ah ay galeen?
Wallahi waaba waajib arrintaas, dowladda iyo shacabkaba waajibay ku taaba. Qofka sidiisaba xil loo dhiibaayo, kitaabka iyo danta kitaabka lagu dhaaranayo wuxuu leeyahay dhaarta oo hadda u qoran waxa waaye dan waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay magaciisa inaan ilaaliyo danta dalka, diinta iyo dalka. Marka diintu qofka hadduusan ilaalinayn diinta iyo shacairteeda iyo mabaadi'deeda iyo caqaa'idkeeda iyo axkaamteeda, waaba xaaraanba xilin loo dhiibo, maxaa yeelay dhaartiisa uu burinayaaba, isagaaba liddi ku ah. Marka dowladdana waxaa waajib ku ah inay qofkay xil dhiibayaan inay ka fiirsadaan ay tahay qofkaasi qof dalkan diintooda iyo dantooda iyo dalkooda u ilaalinayso, Ilaahay ku xiran. Odayaasha dhaqanka iyo ergada hadda waa laxay dooran leeyahana waxaa waajib ah inay dad ahludiina oo ahlu iimaan oo ahlu salaad oon balwad lahayn oon diin la dirar ahayn inay usoo baarlamaanka ay usoo doortaan. Marka marna cadow Ilaahay diintiisa qof ku ah in xil loo dhiibana ma banaano, in lasoo doortana ma banaano, maxaa yeelay waaba lagu dimbaaba kii xil u dhiibay iyo isaguna isku xugun waaye, maxaa yeelay waaba la dirirsan yaaba diinta Ilaahay, waaba cadow ku yaaba. Marka in lasoo dhaweysta waaba xaaraam.
Aad iyo aad, Sheekh Cali Wajiis, aad kaga mahadcelinaa wareysigaada quruxda badan aan nala yeelato maanta.
Aadaad mahadsantaada, shukran.